Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka bilaaba Galmudug iyo Hirshabeelle. Taliya ku-xigeenka ciidanka lugta oo guutada Abuutujaana kula dardaarmay inay bilaabaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qatar oo natiijo wanaagsan ka muujisay inay xabad joojin ka dhaqan gasho Gaza. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax geysta khasaare kala duwan oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax xoogan oo ka dhacay gudaha xero ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxani oo ahaa miinaha ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac, waxaana dadka dhaawacmay kamid ah taliyaha ciidanka booliska Qoryooley Cali Waal iyo taliyihii hore ee nabad sugidda degmada Cabdikariin Cadow, iyadoo taliyo unug oo lagu magacaabo Sandheero uu ku geeriyooday halkaasi. Lama sheegin wax khasaare ah oo qaraxani ciidanka ATMIS kasoo gaaray, iyadoo jugta qaraxan laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Qoryooley. Dadka magaalada ayaa si weyn u hadalhaya dhacdadaani, waxaana ka dhashay su-aalo la xiriira sida qarax loo geliyo gudaha xerada ciidan oo ah meel amnigeedu si weyn loo ilaaliyo. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee macawiisleyda ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka bilaabay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug si ay gacanta ugu soo dhigaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye guud Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa socdaal iskaga kala gudbay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, isagoo dardar gelinaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sareeye guute Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa saraakiisha ciidamada taliyaha guutada 19aad ee Gumac Ilaalo Qaran Taliyo Hurdaaye ayaa sheegay in taliya Ibraahim uu furay waajibaad ku qasbaya inay gacanta kusoo dhigaan Galcad, Runirgood iyo deegaanada kale ee weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo qaarkood horay maray u qabsadeen ciidankan oo iskaashanaya. Waxaa Daarunimca noogu yimid taliyaheena xoogga oo amar nagu siiyey inaan cadowga ka saarno deegaanada nagu dhowdhow sida Galcad, Ruunirgood iyo deegaanada kale, inagoo iskaashanayna Al-Shabaab hore ugula wareegnay. Waa in aan gacanta kusoo dhignaa Galcad iyo deegaanada kale ee muhiimka ah, ayuu yiri taliyo Hurdaaye. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u abaabuleyso howlgallada ciidamada oo iskaashanaya in ay mar kale dib u qabsadaan deegaano dhowaan iskaga soo baxeen, balse haatan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulaahi Ciro ayaa ciidanka Abuutujaana kula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Aadan Ciro oo la hadlay saraakiisha ciidanka guutada Abuutujaana ee 27aad ee ciidanka xoogga ayaa kula dardaarmay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Jenaraal Cabdulaahi ayaa sheegay in taliyaha cusub ee lagu wareejiyey guutadani looga fadhiyo inuu la yimaado khibrado ciidan oo uu hogayo qorshaha duulaanka ka dhanka Al-Shabaab si loogu qabsado deegaanada ay weli joogaan Al-Shabaab. Ciro ayaa ciidamada abaanduulaha guutada iyo dhammaan ciidanka kale ee howlgallada wadaagga ay yihiin usoo jeediyeen in ay dhaqangeliyaan go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira in lagu gungaaro howlgallada socdo. Deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka waxaa kormeer ku maray saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo dib u abaabulaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib ugu qabsadeen goobo ay hore ugu qabsadeen Al-Shabaab ay dib ugu baxeen. Allaha u naxariistee wiil ee dhashay wasiir Khadiija ayaa xale ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mahdi Ducaaqabo oo ahaa wiil ee dhashay wasiiradii hore ee haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in Mahdi oo kubad soo ciyaaro uu si deg deg ah xaaladiisa ay u xumaatay kadib markii uu afka ubar ka keenay. Xubno ka tirsan qoyska ayaa sheegay in markii dambe loola cararay isbitaalka Yardameeli ee degmada Xamar Jajab, halkaasoo ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Geerida Mahdi Ducaqabe oo aada looga naxay iyo tacsida loo dirayo ayaa isqabsaday baraha bulshada. Wax badanna kama dambeynin hooyadiis oo 3 bilood si lama filaan ah.
Ugu xijaabatay dalka Jabuuti kadib markii uu kusoo booday xanuun deg deg ah. Markab laga leeyahay dalka Bangladesh ayaa burcbadeed Soomaaliya waxay ku haysataa deegaanada maamulka Puntland. Markabkan MV Cabdulaahi oo ay afduubteen koox burcabadeed ah Soomaali ah ayaa weli lagu haystaa xeebaha deegaanada Puntland, iyadoo milkiilaha markabkani iyo mas-uuliyiinta dowladda Bangladesh ay meesha ka saareen in la weeraro markabkani. Waxay sheegeen in mudnaanta la siinayo badqabka shaqaalaha la socda markabka. Mas-uul ka tirsan waaxda badda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bangladesh ayaa ku adkeystay go-aanka ku aadan in laga fogaado fargelinta hubeysan. Maamulahan ayaa xoojiyey mowqifkan, isagoo sheegay in badbaadada shaqaalaha ay tahay mudnaanta ugu sarreysa, wuxuuna xusay in ay meel wacan ay mareyso xiriirka ay la sameeyeen kooxaha burcabadeedka Soomaalida ah ee markabkani haysta. Si kasta ahaatee, shirkadda ayaa warbixin ka heshay kabtanka markabka oo kula soo xiriiray taleefonka, iyadoo la xaqiijiyay dhammaan shaqaalihii markabka ee xaaladoodu ay tahay mid wanaagsan, ayna si wanaagsan ula dhaqmayaan burcabadeedka Soomaalida ee ku haysata markabkan deegaanada maamulka Puntland. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Balimikan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Afhayeen u hadla wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa rajo badan ka muujiyay heshiis xabad joojin ah oo dhexmara Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo lasii deynayo la haystayaal dheeri ah. Maajid Al Ansaari ayaa dhiiladan ka muujiyey xilli ay magaalada Dooxa ay ka socdaan wadahadallo ku saabsan sidii heshiis xabad joojin ah loogu gaari lahaa. Wafuud ka qaybgalaya wadahadallo waxaana kamid ah taliyaha sirdoonka Israa'iil. Hase ahaatee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay tahay xilli hore in lagu dhawaaqo heshiiskan laga gaaray. Waxyaabaha miiska yaalaha ayay kamid yihiin in la gaaro heshiis xabad joojin ah oo soconaya muddo 6 toddobaad ah. Haddii heshiiskani la gaaro, waa markii labaad ee labada dal ay isku afgartaan heshiis xabad joojin ah muddo 5 bilood ah oo dagaalku uu halkaasi ka socdo. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii koobnaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xiginta ku kulmi doon waa bahd warka kooban oo idinleh nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.